Fadhigii 84aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta shir guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa maanta dood dheer iyo falanqayn kadib lagu ansixiyey miisaaniya sannadeedka 2022-ka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Dhakhtar Sacad Cali Shire oo qodob qodob u akhriyay oo doroska miisaaniyadda iyo sida ay ka wasaarad ahaan xilka iskaga saareen inay dalka u sameeyaan miisaaniyad daboosho baahiyaha kala duwan ee qaranka, iyaga oo caddeeyey inay si mas-uuliyadi ku jirta uga baaraandegeen oo doroska ay sameeyeen, iyadoo ay xubnaha golaha wasiiraduna ku ammaaneen dadaalkii Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo howlwadeennadeedu ay wakhtiga u geliyeen ka midho dhalinta miisaaniyad sannadeedka 2022-ka.
Miisaaniyadda dowladdu waxay u qaybsantaa laba: miisaaniyadda dowladda dhexe iyo miisaaniyadda guud. Marka miisaaniyadda guud waa afar qaybood: waa ta dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowligaa iyo mashaariicda ay maalgeliyaan deeqbixiyayaashu. Afartaa wey. Marka miisaaniyadda dowladda dhexe sanadkan soo socda ee 2022-ka waxaanu u qoondeynay 2 trilyan 410 bilyan 452 milyan 894,335, oo tii hore ka badan ambata sanadkan 2021-ka ka badan 11%. Miisaaniyadda guud sanadka soo socda waxay noqonaysaa, marka afartaa la isku daro, 3 trilyan 447 bilyan 802 milyan 505,538, waxaanay tii hore ka badan tahay 17%. Miisaaniyadda dowladdu waxay ka timaadaa saddex meelood. Waxaa ugu horeeya miisaaniyadda ka timaada kastamyada oo ah 77%, iyo miisaaniyadda ka timaada cashuuraha beriga oo aanu odorosnay inay noqon doonto 20%. Inta soo hadhay 3%-na waxay ka timaadaa fiye kaloo la qaado iyo liisamada ayay ka yimaadaan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2022-ka waxay ku salaysantahay oo salka ku haysaa saddex qodob. Qodobka hore waxa weeye waa geedi socodka iyo korarka miisaaniyadihii hore. Qodobka labaadna waxa weye waa xaaladda dhaqaale ee sanadkan iyo sanadka soo socda. Qodobka saddexaadna waxa weye waa siyaasadda miisaaniyadda iyo qorshaha qaranka.
Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi codgeliyey ansixinta odoroska miisaaniyadda, waxaanay golahu cod aqlabiyada ku ansixiyeen miisaaniyadda qaranka ee sannadka 2022-ka, iyadoo ay golaha fadhiyeen 30 wasiir, waxaana u codeeyey 29 wasiir, halka wasiir ka aamusay. Mana jirin cid diiday ansixinta miisaaniyad sannadeedka 2022-ka. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.